Ciidankeena allow guule. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee ku xidhan Ubaxle Media 24, marka ugu horreysa aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal, meel aad joogtaanba oo aad igaga xidhan tihiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay maalin kasta oo waa inoo baryo, waa khayr qaba ha inoo barsiiyo. Gabalka iyo wakhtiga wanaagsan aynu qaadanayna wakhti fiican oo nabad qaba ha inoogu dhammaystirmo. Daawadayaal, wararka farxadda leh ee aan maanta idiin hayo, inkasta oo ay yihiin warar ciidan oo aan ahayn in inta badan la baahiyo arrimaha ciidanka, haddana in aan idiin yaro garoocdo oo guudmar idiin wax idinka siiyo wararka farxadda leh iyo xaaladaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u malaynayaa inay tahay yare muhiim. Waayahay walaalayaal, mar kale ayaan sharaf iyo karaamo iyo kalgacal idinku salaamayaa reer Somaliland meel aad caalamka ka joogtaanba. Daawadayaal, waxaa og tihiin in beryahanba Jamhuuriyadda Somaliland cadow isu soo urursanayey oo marba dhinac ka soo shuqashuqaynayey. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland muddo iminkas lagu qiyaasi karo 9 bilood waxay ku jireen quweynta ciidanka, tayeynta ciidanka, tayeynta ee hubka, tababarada iyo xirfadaha caalamiga ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtoo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markiisii hore cadow gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo dhex fuuraya xisaabta kumuu darsan, laakiin isla kuwa cadowga ku noqday ayuu wuxuu ka ilaalinayey cadow dibadeed. Sidaa darteed waxaa loo baahday xirfad kasta, nooc kasta oo ay u tahay iyo hub nooc kasta oo u tahayba kii isaguna lagu waajihi lahaa marka ay dhacdo cadow gudaha kaaga soo fuura. Haddaba ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, xirfad ahaan, cilmi ahaan, xeelad ahaan, xoog ahaan, xubab ahaan, hub ahaan, wax kasta way dhammaystirteen. Ciidankan aad halkan iminka ka aragtaan, hubkan halkan aad iminka ka aragtaan, ma rumaysanaysaan qaarkood inay maanta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland si nabadgelyaa ugu sugan yihiin? Ma rumaysanaysaan inay waajibaadkoodii qaran ee saarnaa qayb ka mid ah ay guteen si dhib yar? Waxaan idinku bishaaraynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo isticmaalaya xeeladaha u soo kordhay, isagoo isticmaalaya hubka casrigaa u soo kordhay, isagoo isticmaalaya farsamada casrigaa u soo korodhay, isagoo isticmaalaya dulqaadka iyo damiirka iyo dadnimada uu bulshadiisa dhexdiisa ku dhex marayo ama ku ilaalinayo amnigooda, waxaa qaar ka mida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku sugan yihiin si dhib yar iyagii hubkoodiiba xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibku ka saaraa in ay soo xidhaan, iyaga oo damaashaad casriya oo qurux badan maca hubkoodii ku soo bandhigay xarunta caasimadda u ah Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Ayaa haddana waxay aynu odhan karraa saacada gudahood ama maalmo gudahood ay ku gaadheen halkii xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ee waajibkooda ahaa. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay xooggaa iyo xirfaddaa iyo tababarkaa iyo aqoontaa ay ku gaadheen xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland meelo ka mid ah oo weliba cadow ilaashanayey in ay dhammaan xuduud kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahayna ay si rasmiya u degi doonaan, iyagoo aan wax shacaba waxyeelaynin, iyagoo aan qof shacaba xagtin u geysanin, iyagoo aan xabbad rasaasii ka dhicin qoryahooda, balse cududdooda, quwaddooda iyo hubkoodaba markii la arkay cid kastoo isku dayeysay in ay caqabad ku noqoto ama ay shuqashuqayso ciidanka qaranka ay dib uga fadhiisatay.
Ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka, maaha ciidan beeleed. Ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qof kasta oo xayndaabka qarannimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jira amnigiisa ilaalinayay. Ilaahay iyagana garabkooda ha galo, Ilaahay iyagana amnigooda iyo karaamadooda ha ilaaliyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa daawadayaal, dhinaca kale huwantii inta ay ku mashquulsanayd saddex arrimood oo ay naf bideen. Qodobka koowaad, waxay ku mashquulsanaayeen si ay u heli lahaayeen falalow casriya oo yacni si ay doonayaan wax ugu fala, maadaama ay falalowgii hore ee berigii hore ay soo adeegsadeen huwantu ay dileen markii uu yidhi jabku idinku idinku dambaynaya. Waxay iyagu ku mashquulsan yihiin saddex arrimood oo ah falalow inay helaan oo wax walba u fala oo indhasarcaad iyo indhadaraandar ku rida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ku ducaysanayeen oo qodobkooda labaad ahaa in Ilaahay reer Somaliland isku jeediyo iyaga. Weliba waxay si xooga ugu ducaysanayeen inay beesha Isaaq Ilaahay isku jeediyo, taasoo iyaduna ahayd qodob ka mida qodobadii hore ay uga faa'iidaysteen muran siyaasadeed oo beelaha Somaliland dhex yaallay. Waa qodobka labaad ay ku ducaysteen. Qodobka koowaad oo sidaan idiin sheegay falalow ahaa, iyo qodobka labaad oo ah in Ilaahay isku jebiyo oo isku jeediyo reer Somaliland oo siyaasad isugu jeediyo. Gaar ahaan waxay aad ugu ducaysaneen in beesha reer Sheekh Isxaaq Ilaahay isku jebiyo isku jeediyo, taana ay ka faa'iidaystaan oo ah qodobada ay hore uga faa'iidaysteen. Qodobka saddexaad ee ay ku ducaysanayeen ayaamahan oo dhan ayaa wuxuu ahaa isaguna oo ishaaradu u qabatay sida ay guruubbada wadasabyadooda ay xogta isugu gudbiyaan laga soo helay. Qodobka saddexaad baa wuxuu ahaa inay ku ducaysanayeen Ilaahow maalin bishu 25 tahay oo jimco ah, bishay doontaba ha ahaatee, dhaqso noogu keen si aanu maalintaa uga faa'iidaysanno. Ishaaradu ay noo qabatay falalooga iyo kuwa dadka wax nala wadaana ay yidhaahdeen maalin bishu 25 tahay, bishay doontaba ha ahaatee, jimcana ah, ka faa'iidaysta. Saddexdaa qodob bay ku mashquulsanaayeen oo ay arrimahooda ku wateen oo ay maxaa la yidhaahdaa daba ilaa dacal isgaarsiiyeen. Saddexdaa arrimood waa inaynu hellaa falalow maadaama aynu kii hore iska dillay, waa inaynu ku ducaynaa oo maajhadh iyo habeen ducadeennu ahaataa Ilaahow reer Somaliland gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq isku jebi oo iyaga isku jeedi aan ka faa'iidaysanne. Iyo midha saddexaad oo ahayd Ilaahow bil kastay doontaba ahaatee maalin bishu 25 tahay oo jimcaana noo soo dedeji. Intaasay iyagu ku mashquulsanaayeen. Balse Jamhuuriyadda Somaliland daacadda ah ee qarankeeda u daacadda ah ee dadkeeda u daacadda ah ee dalkeeda u daacadda ahi hawsheeda ayay wadatay. Sidaa ayayna qaybo ka mida xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku gaadhay. Inta u hadhayna si nabadgelyo ah oo aanay cid waxyeelin ay ugu dhammaystiraysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Innaga shacab ahaan waxaa inoo yaallaa laba arrimood inaynu ka ducaysanno. Midna waajibina saaran ay tahay oo dee aynu iska ilaalinno. Mid waa midaynan reer Somaliland isku soo jeesanin oo aan reer Sheekh Isxaaq iyagu isu muuqanin oo xisbiyo iyo maxaa la yidhaahdaa siyaasad aanan isugu muuqanin, taa iska ilaaliya. Labana ka ducaysta inaan Ilaahay falalow arrin falalow waxba idinku yeelin oo aanay fal iyo arrin shaydaan midna idin qabanin, iyo in Ilaahay quluubtiinna iyo qalbiyadiinna mideeyo, qarankiinnana aad si wada jira wada difaacataan. Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.